Dhulbahantaan ahay.
Yaa?
Dhulbahante.
Waa kaa socda socda, waa aamusaye. Wah, Naciima ma keeni kartid iyo sheeko sheeko waar ku socda.
Walaalo, xaggeed joogtaa?
UK-ga.
UK baad joogtaa?
Sax.
Okay, magacaa?
Xaliimo.
Xaliimo. Ah, soo dhowo Xaliimo. Ana UK baan deganahay, 31 jir baan ahay, guurdoon baan ahay. Adiguna?
Isku intii baan ahay, anugu 28 jiraan ahay, guurdoonna maan ahay walaalo.
Imsaatay?
28.
Okay.
Waxay ka shaqaysaa?
Anigu walaalo waxaan ka shaqeeyaa security guard baan ahay.
Walaalo, si fiican ma ku maqliya, gacanta afka ka qaad.
Okay.
Hadda waxay ka shaqaysaa?
Xaggeed ka joogtaa UK?
De waxaasi waa too much information. Haddaa rabtid hadday sheekadu fiicnaato dee luuqa soo weydiin kartaa.
Hadduu waad Hadda waad i weydiisay soo ma hade?
Maya.
Koleyba kamarad koleyba kamaradaad fadhidaa, koleyba kamaradaad fadhidaa, meel public aad fadhidaa, marka yaa waad ka jawaabtaa.
meesha De waan sheegay UK baan kugu dhahay, UK baan joogaa. Mina sii faahfaahay haddaa rabtid luuqa
Xaggeed ka joogtaa?
Dee haa, laakiin xaafadaha waa la sheegi karaa.
isoo gal.
It doesn't matter where.
Xaggeed ka joogtaa?
Birmingham baan joogaa.
Okay.
Adoo halkee ka joogtaa marka UK-ga?
Anuu London baan joogaa.
Okay, sax. Maxay gabartaada guursanaysa ka raadinaysaa markaa?
Ya?
Gabartaa guursan doonta waxay ka rabtaa?
Ah, inay gabadha ahludiina tahay, muhiimadda waa taas.
Maasha Allah, wax kale ma ka raadinaysaa?
Maya.
Okay, sax. Futurekaaga 5ta sano soo socda waxay rabtaa inaad qabatid walaalo?
Maxaa tiri?
5ta sano soo socda waxay rabtaa inaad qabatid?
Ah, waxyaabo badan, to be honest, maskaxda waxyaabo badan baa ku jira. Halkan laguma soo bandhigi karo, waxyaabo badan baa halkan ka guuxaya. Marka kolley ya ma fahanti?
Maya, ma fahmin. Haa, laysan ma leedahay?
Naadeere laysana.
De haa, laysan ma leedahay?
Cid ku qaadqaadada doonaysa miya? Meelaha ku geegeysa.
Miyaan kugu dhahay waxaan baan qof qaadan? Waxaan ku weydiiyey su'aal saxa oo laysan ma leedahay?
Haddana lahayn maxaa dhacaya?
Dee su'aasha ka jawaab, waa haa ama maya walaalo.
Maya.
Okay, no problem. Haye, wadanka miyaa ku cusub tahay UK-ga?
Shalay baan imi walaalo.
Halkee ka timaaday?
Waa soo tahriibay.
Meeshee kasoo tahriibtay?
Africa.
Sax. Okay, su'aalo miyaa haysaa rabtin ay weydiisid?
Maya, isoo follow garee.
Muxuu dhahay? Shalay baan miyuu yidhi?
Isoo follow garee. Haa, waa cusubay.
Kuwii fowdada waday. He didn't come yesterday. He was not the whole day. Xataa inuu dhahay Garxajis iyo Dhulbaanta raba waa beentii.
Australian joogaa, da'deedu waa 36.
Australia. Harmony, what do you think? Do you want to speed date with him?
I'm not sure.
Masha Allah, that's good.
Chance aan iska siinanaa, caraf amuu yahaa, chance aan iska siinanaa.
La hadal waaye. Go ahead.
Okay, walaalo, and how old are you again, did you say?
Huh? 38.
Intee jir tahay?
Hal gabar.
Okay. When was your last relationship? Markaad kala tagteen xaaskaagii?
7 sano ka hor.
Maxay ka shaqaysaa?
Ani waxaan ka shaqeeyaa xamaali, aan xamaali.
Ah, okay. Su'aal ma rabtan ay weydiisaabo?
Haa, xagee joogtaa?
UK.
Okay, maasha Allah. Meeqa sana jirtaan?
28.
Maasha Allah.
All good. Sidoo kale.
Alxamdulilah, dhibaato ma sheegan karno dee.
Insha Allah. Waa fahmay. Waa ku wataa anyway.
Haye.
Okay, waqti baa inagu socda, so Harmony, what do you think wiilkan?
Maya walaahi, ma qaadanayaan iga raali walaalo.
Haye.
No. No problem, no problem. Soo laabo walaal, soo laabo. Faysal oo ii soo laabo. Faysal waa fariid. Far far, isku yaaca, isku yaaca, waa aamusa, isku yaaca, isku yaaca, laakiin noo fadhiiso, noo fadhiiso, ku socda.
Haye. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam walaalo, halkee joogtaa? Magacaana?
Walaal, anigu Germany baan joogaa, magacaygu waa Weheliye, adiguna walaal?
Waxaa dhahday walaal, magacaaga si fiican ma maqline.
Weheliye, magaca waa igu qoran yahay walaal.
Haa, okay, barasho wanaagsan wahayow.
Adigana?
Xaliimo.
Xaliimo, imise jir baa tahay?
28. Intee jirtaa adu walaalo?
Anigu walaal waan kaa weynay, 33.
Iska caadi ah, dhibaato ma jirto.
Hay, maxaa ka qabataa UK? Maxaa qabataa?
Waan shaqeeyaa walaalo.
Maxaa ka shaqaysaa?
Waxaan ahay nurse, laakiin haddana waxaan baranayaa midwifery, waxbarashaan ku dhaqanayaa.
Wow, good. And hore ma soo guursatay?
May, adigu ma soo guursatay ka hor?
Weli ma soo guursan walaal.
Ah, adu waxaa ka shaqeysaa walaalo?
Ah, anigu nurse ku caawiyaan ahay, anesthesia.
Okay, sax sax, waan fahmay. Insha Allah, haa, waxay ka raadsanaysaa xaaskaagana rabtaa.
Intii sanaad yani weligaa maad soo guursan miya adiga? Mise war hore ayaa soo guursatay?
Ma soo guursan ka hor.
Maasha Allah, good, good, okay. Germany, UK, okay.
Waxay rabtaa walaalo, gabadha raadinta see ka rabtaan ahaad.
Nine. Oy nafteeda horta ixtiraamayso, nafteeda waa inay ixtiraamtaa mo awalan mar nafteeda waa inay ixtiraamto, kabacdi waxa weye waa inay diin leedahay, waa inay gabadh wanaagsan tahay, qof dee ma fahmaysa, la fahmi kara dee, maaha qof aanan waxba baranin, qof aanan shaqaysanin maaha.
Sax. Sax.
Life lama rabo, fahmaysa? Saad imika sheegtay adigu war shaqaysataa tahay, gabar wax barataa tahay, kolley diinlada kolley waa kaa muuqataa iyo xijaabkii adigaa soo xijaabtay moogta, maasha Allah.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Ya. Hana ima weydii gabadha su-aalaha dad ka rabto.
Aniga maxaa u weydiinayaa? Aniga maa gabadha guursanaya?
Laba su-aalood badna weydiinaysa.
Haa, sax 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 sax. Miyaad dhamayseen dee? Miyaad dhamayseen?
Aniga xaggayga way ka dhamaatay, iyada weydii marka.
Okay. Adigana xaggaaga makaa dhamaatay, Harmony?
Su'aal kale ma haye.
Ya.
Waa haye su'aalo kale.
Okay, and the second question waxa waaye, wiilkan ma duuduubkasaad ku xambaarata?
Sax walaala.
Ya.
Sax walaala.
Haa, sax. Ma miyaad qaadatay wiilka mise maad qaadan?
Haa, waan qaatay, waan qaatay.
Maasha Allahu, tabaaraka Allahu. Isuga, isuga. Maasha Allahu, tabaaraka Allahu. Ya xiliyadan oo kale waa xiliyadii Naciima daalaneed, xataa meeshii laga saacabinaya. Haye haye. Weheliye, maxaa leedahay adnaa?
Ha, maasha Allah, gabadha siday sheegtay kulley shaqaysataa, UK joogtaa, 27 jir, diin leh, waa inaad waa gabadh Soomaaliyeed, waan qaatay walaala, soo dhaweyn.
Wow, waxaan idin idhi samraa sabaheladee yaa.
May, waan ku darsanayaa.
Ma isku dirsateen? Ma isku dirsateen?
Waan ku darsanay.
Haa, waan ku darstay.
Luuqa isu gala. Wiilka hadda night shift buu sameynayaa. Waxaan idin idhi Snapchatkii, macluumaadkii, waxyaabaha kala qaata, baashaala dee. Waxaan idin idhi.
Naciimoy, Naciimo.
Hee.
Halkiis waa private.
War adigu private baa tee, inantu follow markuu
Ama aniga walaa follow baan kusoo dhahay, follow soo dhahay.
Ah, normal caadi.
Haye, bye
Luuqana isu gala hadda, right now, dalaq dalaq isugu tuur.
Okay, thanks, waad mahadsantahay Naciima, okay?
Hayaay, arooskana dee midna waa suuxinaa, midna waa dhayaa, ma ogtahay? No problem.
No.
No problem, no problem walaalo, waan ku soo xasuusinaa haddii dhaco.
I can't wait. Talow xaggee arooska lagu dhigayaa? Talow maya, talow aniga dee halkana ii dhow, ma ogtahay?
Meesha ku dhow.
Germany baa ii dhow, Germany ka dhiga arooska.
Ha.
Insha Allah, insha Allah.
Waa dhamaata, Ingiriiska xasaanku noogu fogyaa, ma ogtaa?
Ha.
Ma laga yaabaa?
Halkee ka timaada aduu?
Okay, anaa su-aal qaba, anaa su-aal qabo. Ma laga
Wallahi way dhici kartaa.
Way dhaci kartaa 100%.
So, 100%.
Way dhici kartaa.
Way dhaci kartaa hadduu Ilaahay qoray.
Bal su-aal baan weydiinayaa iyada walaal, ma jeceshahay inaad usoo guurto Germany haddii aynu isfahanno lacalla?
Calafkayga meesha joogaan wuu tegayaa.
Okay, good way, maasha Allah.
Haye, weliya maxaa ka leedahay dee?
Good way dee maxaa
Waa nimcadii socota. Ilaahay baa idinku dhalay laba qof oo shaqaysta. Gabadha hadda midwife, umulus neerasta way dhammaysay, umulisadii bay hadda baranaysaa inay umuliso noqoto. Yaa wiilka waa suuxiyaba, waaba suuxiyaba. Yaa anestesi waaye, ma fahanteen?
Naciima, waad mahadsan tahay, maasha Allah.
Congratulation. Orda, baxa, baxa.
Aye, aye.
Salaamu calaykum.
Ina keen, kaalay, ina keeno, kaalayo, kaalayo, kii waalnaaye.